Diiwaangelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Miyaynu qaadanaynaa taa? Waa maya. Waxaynu u baahanay gobolkii Gabiley halkuu taagnaa meel ka horreysa inuu gaadho.
Oo degmadan runtii shacabka iyo tirada ku nool aada muujisaan.
Sidaa la sheegayna xisbiga leenahay, xisbiga in kor loogu qaadaa mar walba taala.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ku tegey degmada Agabar kormeer wacyigelineed oo ay ku wacyigelinayaan dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Agabar qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka foodda inagu soo haya. Ayagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan degmadan kusoo dhaweynayaa wasiir iyo barasaab iyo xildhibaanaba. Kusoo dhawaada degmada. Degmadu way rooban tahay, way nabad qabtaa. Arrinkaa diiwaangelinta waan idinku soo dhaweynayaa degmada.
Dadweynaha reer Agabar, dowladda iyo hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol, waxay idinku yimaadeen iyo heer degmaba laydinku socdaa Gabiley in laydinku baraarujiyo inaad tirada dadka kor u qaadaan, muddadaa idin hadhayna sidii dadkiina isku diiwaangelin lahaayeen inaad falowgeed qabataan. Taa weeyaan ujeeddada laga leeyahay, waayo maanta gobolka Gabiley gebigiisaba 8 goobood oo keliya ayaa la keenay, halkii ay ka lahaan jirtay dhowr iyo 70 goobood oo gobolku lahaan jiray.
Ugu horreyn aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida diiran ee aada wafdiga u soo dhoweyseen iyo wakhtigan kala go-ankaa runtii aada u samirteen inaad madaxdiina dhegaysataan una xog warantaan. Wafdigu laba ujeeddo unbuu u socday oo ay midi tahay inaanu u kuur gallo hawsha diiwaangelinta ee guud ahaan dalkeenna ka socota, degmada Agabarna siday runtii u socoto, haddii caqabada jiraan iyo habsami socodkeeda inaanu ogaano, iyo qodobka labaad oo ah in dadweynaha aanu ku dhiiri gelinno inay dardargeliyaan abaabulka iyo isdiiwaangelinta. Maanta hawshaynu u soconnaa waa hawshaa diiwaangelinta lagu wada foogan yahay. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii xog waranka wanaagsan eed naga siiseen diiwaangelinta. Agabar degmanimadeedu weli sharci maaha, soo maha? Waxa kow ka ah waxa weeyaan siday dadku isu diiwaangeliyaan iyo tirada halkaa ka soo baxda. Marka inaad idinku cidna ku hadlaysaan maaha, ku buur jooga iyo ku bannaan joogaba.
Markaa tartan baa soconaya, gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba inay ismuujiso si ay uga qayb gasho horumarka waddanka socda, waayo waxaa lagu xisaabtamayaa oo qorshaha qarameed lagu dejinayaa goob walba inta ku nool maxay dhakhtar u baahan yihiin, maxay u baahan yihiin, maxay ahayd waxbarasho, maxay u baahan yihiin, maxay ahayd xagga amniga iyo booliiska. Waxaa lagu jaangoynayaa waxa weeyaan waa tirada weeye. Marka annaguna waxaan u soconnaa inaanu idinku dhiiri gelinno inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo qof wal oo degmada ku nool oo aan hore u qaadan maxay ahayd kaadhka codaynta iyo inta iminka qaan gaadhay ee 15 jirsatay in aad diiwaangelisaan.
Noqdo gobolka Gabiley waxaa lagu xantaa ama la yidhaahdaa waa gobolka go'aamiya madaxda qarankan hogaaminaysa ee tiradiisu ay hogaamiso. Haddii tiradu hoos u dhacdo, 500 keento, kuwa kalena intaa in la keenaan, dee naanaystaa iyo magacaa u baxay gobolkuna way baaba'aysa oo meesha way ka baxaysa. Miyaynu qaadanaynaa taa? Waa maya. Waxaynu u baahanay gobolkii Gabiley halkuu taagnaa meel ka horreysa inuu gaadho. Si uu taa u gaadhna waxaynu u baahanay inuu tirada kordhinno isdiiwaan gelinaysa. Diiwaangelintii oo maanta aynu ku jirno waxaa daba taalla soo saaristii xusbiga oo mar dambe soo baxaya. Waxaa daba taalla oo iman doonta hadhowta in la doorto cidda waddankan hogaaminaysa, madaxweyne ka noqon doonta. Deegaankanaynu joogno maanta, deegaankeenna wuxuu ku calaamadsan yahay xusbi. Xusbiga inuu maanta hadho oo tartankaa soo socda ka hadho, maadaama aynuugu jirta? Waa maya. Waxaynu u baahannahay inuu soo noqdo, halkiisii soo taago iyo kaalintiisu lahaan jiray qaato. Markuu soo noqdana cid baa ka sharaxan, ciddaasina inay hormoodi noo noqoto oo aynu codkeena siinaa baynu u baahannahay.
Awalan inaynu iska wacyigelinno sidii aynu isaga kaashan lahayn, laydina gaadhsiin lahaa wacyigelinta aada horeba idinku wadeen oo laisu diiwaangelin lahaa codbixinta. Diiwaangelinta socota sanadkan waa sanadkii waxaa laydinku soo beegmay idinka 2023-ka. Wacyigelintaasaan u soconnay. Waftigeega waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyada. Deegaano fara badan oo lasoo maray, deegaano fara badan oo kalena waa inoo harsan yihiin oo gobolka Gabiley ah, oo iyagana la mari doono insha Allah.
Codka deegaanka ku suntanaanaya mar walba waa ka laga jaangoynayo wax kasta oo horumara oo deegaankan yeelanayo. Tusaale ahaan, iskuullada waxbarashada oo kale, waxaa laga yaabaa markan iskuul la siinayo feeding loo bilaabayo ama marka iskuul kab la siinayo, waxaa la tirinayaa imise arday baa iskuulkaasi ku jirta. Marka haddii dugsigan Agabari ku jiraan 500 oo arday ama 400 oo arday, waxaa laga yaabaa in ardaygii arday loo xisaabiyo oo kabka miisaaniyadda ugu jiraya uu noqdo saddexdii bilood in la siiyo lacag $10,000 ku dhow, ay ku maamulaan running costkooga, ay ku maamulaan macallimiintooda, ay ku maamulaan dayactirkooga. Taasi waxay ku imanaysaa marka deegaankaagu kordho, ardaydaaduna way kordhaysaa. Waxaan u baahanay markaa inaynu dhan walba ka eegno xaqa dastuuriga. Xaq baad u leedihiin. Deegaankan horumarkiiso dhan baa lagu qiimeynayaa, wax soo saarkiina lagu qiimeynayaa, mashaariicaha la bixinaya lagu qiimeynaya. Marka waxaa laidinka baahanya inaad isdiiwaan gelisaan. Dadkeena fogfog ee ereyooyinkaa fog ku qoran waxaa loo baahanya si wada jira in looga howlgalo. Waxaa nagu waajiba inuu qayb ka qaadano wixii fursad iyo wixii farsamo looga baahdo.
Ujeeddaduna waxa weeye diiwaangelinta sidii kor loogu qaadi lahaa. Gabiley markay ka codeeyaan 53,000 iyo dheeraad, Agabar 1% bay iyo kaga soo hagaagaysa markay sida codka guud sidai Agabar markaa kor ugu qaadi lahayd saamiga boqoleyda ayaynu u baahan nahay. Waa sax, diiwaangelinuhu xilli adag bay nagu soo hagaagaan mar kastaba, dadkuna way dadaalayeen, mid waliba dhankiisu uu ka dadaalayay. Sidaa la sheegayna xisbiga leenahay, xisbiga in kor loogu qaadaa mar walba taalla meesha. Saan ku warhayno kolley waad dadaasheen, halkaa kasii wadun weeyi un, waa dhiirigelin weeyi. Ciddii hore aan isu diiwaangelin, cidda iminka qaan gaadhay, innaga laftigeeda qoladii kaadhka hore haysay in cid waliba hubiyo, qof waliba kaadhkiisii uu iminka intay hawli jirto uu hubiyo in kaadhkii u hayo, in kaadhku nabad qabo. Idinkaanu idinku matelnaa markaanu joogno xukuumaddaa dhexe, haddaanaan idinkaana idin matelayn de halkaa maanaan gaadhnayn. Marka kaasina codka diiwaangelinta ku imanaya iminka deegaanada waxaa la qiyaasaya 15% ilaa 25% inta udhaxaysa in diiwaangelintu ay noqoto. Dee Agabar waxaan ka doonaynaa 25% iyo wax ka sarreeya in intii hore u diiwaangashanayd laga helo. Duruufahaasna way jiraan, in dhul kala fog yahay, haddana waa la dadaalaya, waa la tartamayaa. Gabiley dhexdeedana waa lagu tartamaya, gobollada kalena iyo deegaamaduna way tartamayaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.